Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabista biyaha caafimaadka keliyaha marka la joogo aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin, laakiin muuqaalkan waynu ka digaynaa. Waxaa jira keliyaha marka la joogo in qofku biyo badan uu cabo waa mid ay aada iyo aada dhakhaatiirtu ugu taliyaan, waana fursadda ugu qaalisan iyo go-aanka ugu qaalisan iyo fahanka ugu qaalisan aad fahanto inay biyahaagu ay keliya u baahan yihiin. Marka xilliga maalintii, habeenkii biyo badan lama cabo, laakiin xilliga maalintii qofku inuu biyo badan cabo oo 2 litir uu ka badsado waa mid dhakhaatiirtu ay si ballaadhan ugu taliyaan. Laakiin waxaa jirta xilli biyaha ay jidhka ku sameeyaan wax la yahaa retention ama ay ku xayirmaan, ay ku xanibmaan. Laba xilli ayay biyuhu jidhka ku xanibmaan. Labada xilli ay biyuhu jidhka ku xanibmaan ayaynu insha Allah doonaynaa muuqaalkan inaynu ku soo qaadano. Xilliga koowaad waa xilliga ay cadceedu kulushahay. Xilligaa jidhkeenu biyaha wuu haystaa oo waxa uga faa'iidaystaa inuu isku ilaaliyo, oo qaab natural ah ayuu u haystaa, oo jidhkeenna ayaa si dabiiciya biyaha u qabsada oo u ilaashada inaanu biyaha dabadda iskaga saarin, maadaama cadceedu ay kulushahay oo kulayl ay tahay, si markaa jidhku uga fogaado in dehydration wax la yidhahdaa uu ku dhaco jidhka oo jidhku uu fuuqbaxo. Markaa jidhku biyaha wuu ceshadaa haddii uu kulayl dareemo ama cimilo kulul haddii uu dareemo. Haddaad biyo badan cabto, biyahaasi jidhka way ku jirayaan oo qaab caafimaad qabta ayaa jidhku u ilaashanayaa si aanay biyuhu uga bixin, oo markaa jidhku uga badbaado dehydrationka ama waxaa la yidhaha fuuqbaxa. Mar kale ayaa laakiin jirta oo biyuhu jidhka ay ku xayirmaan ama ay ku isku istaagaan. Markaas waa xaalad khatara oo soo korodhay. Markaasi waxa weeyaan xilli qaboobe ayaad biyo badan cabtay. Xilligu waa xilli qabow, biyo badanna waad cabtay. Biyaha badanaad cabtay wax kaadiya waa isku arki weyday, ma kaajaytay. Jawigu waa qabow, biyo badan oo ilaa 1 litir ka badanna waad cabtay, suuligana waa tegi laaday oo kaadidii ma bilaabmayso. Tusaale ahaan, qofku markuu biyo badan hal mar wada cabo, ilaa 30 minid ama 20 minid wixii ka dambeeya waa inuu kaadi u kacaa. Biyihii way ka iman, way kaa soo bixi waayeen oo keliyihii biyihii jidhka way ka saari waayeen. Xaaladdaa markaas waxaa jirta xaalad ay kelyuhu aanay si fiican u shaqaynaynin, ama kidney disease waxaa la yidhaahda ayaa jira, oo kelyihii ayaan si fiican jidhka aan biyaha uga saaray, iyo dhammaan qulqullada kale iyo macdanihii kale ayaan jidhka aan si fiican kelyihii aanay shaqadoodii u gudanayn. Markaas biyaha xilliga xilli qaboobaha iyo xilliga habeenkii, labada xilliba inaad si saayida aad biyaha jidhkaaga uga badiso ma wanaagsana. Oo dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan xataa qofku isagoo iska caafimaad qaba, xilli qaboobaha haddii biyo fara badan uu cabo, mararka qaar ayaa disorder kelida ay ku dhici karaan oo keliyihii shaqadii ay ka khalkhali kartaa oo jidhkii biyihii ay ku jiri karaan, taasoo hadhowta keenaysa inay cusbada jidhku ay ku kaydsanto. Tusaale ahaan, cusbada lahaa sodiumtu jidhka inay ku kaydsanto oo hadhowto saddex khataroodba ay ku yimaadaan qofkii: keliya xanuun inuu dareemo, wadna xanuun inuu dareemo, iyo sidoo kale inuu qofku si fudud u develop gareeyo xanuunka la yidhaahdo hypertensionka ee bulshahaan aynu u naqaano dhiigkarka. Markaa laba xilliba biyaha ha badsanin cabitaankooda. Habeenkii biyaha cabitaankooda ha badsanin, xilliga qabowgu uu badan yahay ee qabow fara badani uu jirana biyaha cabitaankooda ha badsanin, adiga oo doonaya kelidii inaad ku maydho ama keliyihii inaad wasaqda kaga saarto. Xilligaa kuma anfacayaan, keliyahaagana faa'iido uma laha, jidhkana faa'iido uma laha biyuhu. Xilliga qaboobaha biyaha biyo normal ah waa inaad ka cabbi kartaa, oo biyo fara badan oo saayidi haddii jidhkaaga uu ku dhaco, disorderkaasi inuu yimaado oo jidhkii biyihii ay ku xayirmaan oo dhammaan macdanihii ay ku xayirmaan oo keliyihii jidhka biyaha ay ka saari kari waayaan baa la arkaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.